Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijkan intiisa badan doorashada ka dhacday magaalada Laascaanood ee lagu doortay mar kale madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Barina noqonaya Cabdulqaadir Firdhiye, oo si kumeel gaar ah maamulkan usii hogaaminayey. Maxay uga dhigan tahay dib u doorashada Cabdulqaadir Firdhiye maamulada Somaliland iyo Puntland oo darafyada ka xiga maamulkan, iyo walwalka laga qabay in la doorto shakhsi aan ahayn Cabdulqaadir Firdhiye? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Firdhiye maxaa shaqo ah oo hor yaalla? Maxaase laga filan karaa? Ma laga yaabaa in guluf dagaal uu qaado oo Ceerigaabo iyo deegaano kale uu isku dayo in gacanta Waqooyi Bari uu ku soo celiyo? Haddii go'aan dagaal uu qaato Firdhiye, sidee ayay ula macaamili doonaan Puntland iyo Somaliland oo isku aragti ka ah in halkan maamul uusan ka jirin? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogtaasi. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka Agoosto 2025-ka. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Soo dhowaada. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso, idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado, insha Allahu beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Aynu ka hormarno doorasho taariikhi ah ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, oo dhowaanahanba lagu dhisayey maamulkan Waqooyi Bari oo ka kala imaanaya ama hoggaankiisa ay ka kala imaanayaan Sanaag iyo Sool, inkastoo Sanaag ay gacanta ugu jirto qayb ka mid ah ee maamulka Puntland, qaybna Somaliland ay gacanta ku hayso. Haddaba in lasii dooranayo Cabdulqaadir Firdhiye aad baa loo saadaalinayey. Sababtuna waxay tahay guddoonkii baarlamaanka ee dhowaan lagu doortay Laascaanood waxay ahaayeen xubno taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay waxay tani muujinaysaa in doorashadan ay ahayd mid Villa Soomaaliya ay ka sii baaraan degtay, hogaamiye la shaqayn karana ay ku soo saari karaan. Cabdulqaadir Firdhiye waa nin aad ugu dhow saaxiib ahaan madaxweynaha Soomaaliya. Dhinac kale haddii loo fiiriyo xisbiga Damul Jadiid ka tirsan, dhinac kale haddii loo sii fiiriyo wuxuu ka tirsan yahay golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha uu ka yahay, guddoomiye ku-xigeen koowaad uu ka yahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiye ku-xigeen labaadna uu ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ninkan sababta ay Villa Soomaaliya u goosatay in dib loo doorto maxay tahay? Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrintan il gaara ku eegayay doorashooyinka maamulkan, waxa ay isku raacsan yihiin in Villa Soomaaliya ay diiday in hadda iyo kadib ay la macaamisho hogaamiye cusub. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu diiradda saarayaa doorashooyinka 2026-ka dhici doona in uu halkan xildhibaano cusub ka helo, xildhibaanadii lagu dooran jiray Boosaaso, kuwii lagu dooran jiray Garowe iyo kuwii lagu dooran jiray Gaalkacyo ee dadka ka soo jeeda SC kuraastooda halkaasi ay taalay, in si toosa Laascaanood ay uga soo baxaan, dhammaanna kuraastaasi ay noqdaan kuwo Villa Soomaaliya ay maamulato. Haddii hogaamiye cusub ay markaasi meesha keenaan dadka deegaanka, in villada arrintaas ay isku fahmi waayaan ayaa dhici karta ayaa la leeyahay. Sidaa daraaddeed Firdhiye oo ay soo wada shaqeeyeen madaxda dowladda, aad isku bargaranayaan, islamarkaana daacad u ah Villa Soomaaliya, in halkan uu ku soo laabto muhiimad gaar ah ayay dowladdu siisay. Waxaa la sheegayaa in ugu yaraan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay Villa Soomaaliya ku qarash garaysay doorashada maanta uu ku soo baxay Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye waxaa u tanaasulay siyaasiga ahna musharaxa aadkay aadka isagana ula loolamayey ee lagu magacaabo Jamaal Xasan, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya. Waxaana la sheegay 15 cod inuu ka helay. Waxaa sidoo kale howlka isku dhiibay markii dambe ninka ahaa Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna la arkayey in uu gacmaha taagay islamarkaana sheegay in looga adkaaday doorashada. Marka la qiimeeyo xaaladdan, waxay muujinaysaa horta biseel siyaasadeed oo loo arko in reer Waqooyi Bari ay gaareen. Dadkan deegaankan waxaa lagu xaman jiray inaysan tawfiiq lahayn oo aysan weligood midoobin, laakiin hadda waxaa bannaanka u soo baxday midnimo, nidaam, kala dambeyn, dowladnimo iyo horu socod inay ku heshiiyeen. Waana tan keentay in doorasho lagu kala adkaaday laysku hambaliyeeyo, wax dhibaato ahna aysan magaalada ka dhicin, hoolka doorashadana wax dhibaato aysan ka dhicin, oo natiijada la wada aqbalay. Waxaa jiray hadallo ay jeediyeen inta aan doorashada loo gudagelin musharaxiinta madaxweyne ee maamulka ee loogu magacdaray Waqooyi Bari. Dhammaan waxay sheegeen in natiijada ay aqbali doonaan haddii looga adkaado. Cabdirasaaq Khaliif waxaa la sheegaa in uu ahaa siyaasi aan shar yareen, dhaqaale ahaan iyo kaambeyn ahaanba ololihiisa doorashada waqti badan geliyey. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif dhowr caqabadood ayaa qabsaday, oo waxaa la sheegay in caqabadahaasi ay sabab u yihiin qaarkood in uu ilaayo wareegga ugu dambeeya inuu ku guulaysto uu gaari waayo. Sidoo kale ninkan ah Jamaal Xasan isaguna caqabadaha qabsaday oo qayb ay ka tahay in ninkan Nabad iyo Nolol uu taabacsan yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay saaxiib yihiin. Haddii ninkan uu qabsado maamulka Waqooyi Barina, micnaheeda ay noqonayso in maamulkaasi ay Nabad iyo Nolol ka helayaan xildhibaano oo Damu Jadiid wax aysan ka helayn haba yaraatee codad ah, ama xildhibaano halkaas laga soo doorto kuraastooda aysan ku tashanin. Rag kalaa jiray oo iyagu qaarkoodba iska tanaasulay, islamarkaana rajo badanba markii hore aan lahayn, laakiin lacagihii baxsaday 30,000 ee dollar ee laisku diiwaangelinayay. Laascanood taariikh ayay qortay maanta marka loo fiiriyo wixii ka dhacay. Dowladdan Waqooyi Barina waa dowlad cusub oo kusoo biirtay dowlad goboleedyada dalka oo horey shan u ahaa federaalka Soomaaliya hoostaga oo lix ay ku noqdeen. Maamulka ugu yar ee cordonka wuxuu ahaa maamulka Hirshabelle oo horumar badan aan sameynin, laakiin maamulkan isagoo 2 sano jira oo SSC Khaatumo loo yaqaano ayaa uu sameeyey horumar weyn, xarumo waaweyn ayay dhistay. Sidaa daraaddeed haddii maamulkan hadda laysku raacsan yahay oo dhinacyo kala duwan ay dhisteen, waxaa la aaminsan yahay in maamulkan meel fog uu gaari karo. Haddaba daawadayaal, doorashadan Somaliland iyo Puntland il gaar ayay ku hayeen. Maxay tahay sababta ay walwalka uga qabeen Somaliland iyo Puntland in la doorto Cabdirasaaq Khaliif ama in la doorto Jamaal Xasan ama shakhsi kale uu soo baxo? Dad badan oo daneeyaal ah oo arrintan la socday markaad weydiiso, waxay kuu sheegayaan in Somaliland hadda ay garan karto halka uu ka jiro ninkan lagu magacaabo Firdhiye, waxa uu aaminsan yahay, waxa uu diidan yahay iyo waxa uu ogolaan karaba, sida loola macaamili karo. Walwal ma qabaan Puntland iyo Somaliland, laakiin qof cusub haddii uu imaan lahaa waxay walwal badan ka qabeen qofkaasi iyo waxa uu damacsan yahay in la ogaado in waqti badan ay qaadan lahayd, taasina ay tahay mid muujinaysa in iyagu ay culays badan ku noqon lahayd. Walwalka ugu badan waxay ka qabeen Puntland iyo Somaliland in la doorto ninkan wasiirkii hore ee qorsheynta Jamaal Xasan ah. Sababtuna waxay tahay Jamaal Xasan waxaa la sheegay oo la caddeeyey inuu yahay nin diblomaasi ah oo siyaasad adag dabcan u diyaarsanayd haddii uu xilkan ku guulaysan lahaa. Waxaana macquul ahaan lahayd, maadaama Sanaag uu ka soo jeeda ninkan, Sanaag qaybna Puntland ay joogto, qaybna Somaliland ay joogto, qaybna ay wada joogaanba Puntland iyo Somaliland, inuu horta culayska saaro soo dhicinta Sanaag. Sanaagna in Puntland uu ka saaro iyo in Somaliland uu ka saaro waxaa ku daadan kara dhiig badan, taasi oo mar kale xaalad dagaal gobolka gelin karta.
Laakiin Cabdilqaadir Firdhiye nafdad ahaantiisa kama dahana oo ololihiisa doorashada wuxuu ku sheegay in Sanaag la soo celin doono, ilaa iyo Tog Dheer ay gaari doonaan ciidamada Waqooyi Bari, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Waqooyi Barina laga taagi doono halkaas iyo Tog Dheer. Marka Cabdulqaadir Firdhiye waa ninay soo tijaabiyeen oo ay arkeen siyaasaddiisa, jihada uu jira ay og yihiin. Marka Puntland iyo Somaliland shakhsiga halkan ka soo baxaya markay ogaadeen in uu yahay hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari, laabta ayaa u qabowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul weyn oo siyaasadeed ayuu halkan ka gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya ra-iisul wasaarihiisuu diray, wuxuu ka degay 30 sano kadib ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo la ictiraafsan yahay oo xilka jooga oo wasiiradiisa wata qaybo ka mid a gobollada waqooyi, taasi oo ahayd arrin saameyn gaara ku yeelatay Somaliland. Wuxuuna uga dhawaaqay halkaasi in uu aqoonsan yahay maamulka SSC Khaatumo markaasi loo yaqaanay. Maamulkaasi dad badan oo siyaasiyiin ah oo xitaa Puntland iyo Somaliland ka soo jeeda oo isla deegaanka ka soo jeeda, laakiin aan ku aragti ahayn mas-uuliyiinta hadda jooga, waxay u arkayeen in baranki ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ciyaar siyaasadeed iska wado, dadkan uu rabo inuu qanciyo, uu rabo inuu u tabaraaco dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland. Laakiin maamulkii horta waa dhaboobay. Maalmo ka hor waa tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hambaliyeeyey guddoonka baarlamaanka, uu hambaliyeeyey qaabkii doorashada ay u dhacday, taas oo micnaheedu ay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqoonsan yahay maamul loogu magacdaray Waqooyi Bari oo isaga uu ku fashilmay, uu yidhi rawda su-aashaasi kama jawaabi karo, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgeliyey. Ninka ragga ah libintiisa lama haysto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cimaamadiisa lama haysan karo, oo halkan siyaasiyiinta Farmaajo uu uga horeeyo way dareemeen in uu ku guulaystay hirgelinta maamulkan. Weliba maamulkan sababta loo hirgeliyey dhowr arrimood ayaa ku gadaaman. Qayb waxay tahay in Somaliland la tuso qayb ka mid a in laga jari karo oo ay sheeganaysay, oo wax la yidhaahdo ictiraaf Somaliland halkaasi lagu seejiyo. Qaybta kalena ay tahay in Puntland oo dowladda Soomaaliya aad ula dagaashan laga dhex kaluumaysto oo qayb ay sheeganaysa iyaduna laga jaro. Waqooyina waa dhinaca Somaliland, barina waa dhinaca Puntland. Waana arrin kale oo culayskeeda leh oo la isku raacsan yahay in aysan dowladda federaalka Soomaaliya ciyaar ciyaar ku keenin, juhdi badanna lagu bixiyey. Waxyaabaha cajiibka leh ee Villa Soomaaliya ay adeegsatay waxaa ka mid ah Cali Xoosh ayaa hogaaminaya dhisidda maamulka Waqooyi Bari, waa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Cali Xoosh waxaa lagu tirayaa in uu ka mid yahay kooxdii Aranjan oo saaxiib dhow uu leeyahay. Waa nin hadda wasiir ah, waa nin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aad ay isku hayaan inuu tago qayb ka mida dhul Puntland ay sheeganaysay, maamul cusub uu ka dhiso. Sidoo kale Puntland saameyn gaar ah inay ku leedahay ayaa laysku raacsan yahay, iyaduna waa culays kale oo taagan oo weli aan lahaynin sidii loo fardaamin lahaa.
Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku-bedelidda lacagaha digitalka ee forex, adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubin, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.
Saciid Cabdulaahi Deni isaga oo ka fakeraya in Sanaag aysan gacantiisa ka bixin intii ay Puntland joogtay, waa tii ciidan uu ku daabulay Sanaag, islamarkaana ammaanka si weyn loo adkeeyey. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Puntland iyo Somalilandba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu kaga adkaaday Sool iyo Sanaagba. Marba haddii maamulka la dhisay, xildhibaano la sameeyey, guddoon ay doorteen, xildhibaanadii iyo guddoonkiina ay doorteen madaxweyne, waxay caddaynaysaa reer SSC Khaatumo, reer Waqooyi Bari, in ay waddo raaceen, inay midoobeen, inay isku tashteen, inta faraaruqii ay ka baxeen, in ay diideen Garawe iyo Hargeysa in looga sii taliyo. Haddaba waxaa jira siyaasiyiin xilal ka haya dhinaca Hargeysa iyo dhinaca Garowe oo ka soo jeeda maamulkan Oo weli aan ictiraafsanayn wax la yidhaahdo Waqooyi Bari, una arka in maamulkan ay kala tegi doonaan. Waxyaabaha cajiibka leh ee lagu arkay doorashadan ee bisaylka muujiyey maxaa ka mid ah? Musharax Jabuutaawi oo aan naqaano inuu yahay nin awood ciidan leh, nin dhaqaale badan haysto, Ilaahay uu waxsiiyey, ayaa waxaa laga reebay liiska musharaxiinta madaxweynenimo ee maamulka Waqooyi Bari. Dadku waxay lahaayeen haddiiba ninkan la taabtay waa bes, Laascaanood waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala dhimanayaa, waa lagu kala qaxayaa, maamulka Waqooyi Barina wuu fashilmi doonaa. Laakiin ma dhicin taasi. Ninka ahaa musharax Maxamed Jabuutaawi markii uu ogaaday in laga reebay liiska, idaacad kama hadlin, askar ma soo dirin, fowdo kale ma samaynin, wuu iska aamusay. Taas oo muujinaysa in beelaha halkan degan ay go'aan qaateen, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo Maxamed Jabuutaawi oo sheegay in cadow badan ay leeyihiin, sidaa daraaddeedna in dagaal uu dhaco wax micnaha aysan soo kordhinin. Dhinaca kale, Cabdulqaadir Firdhiye waxaa hor yaalla in maamulkan la gaarsiiyo Sanaag ilaa iyo Togdheer, taasi oo ah arrin wakhti badan u baahan karta, dhaqaalo badan u baahan karta, sanad badan u baahan karta. Haddii Cabdulqaadir Firdhiye uu dagaal geliyo maamulkan, waxaa la sheegayaa in xaaladda aysan sahlanaan doonin oo dagaal la galaahi wax sahlan aysan ahayn. Sidaa daraaddeedna ay u muuqan karto inuu u baahnaan karo taageero dheeraad ah, inuu dowladda Soomaaliya taageero buuxda uga baahnaan karo, islamarkaana dagaal lagu riiqma mar kale uu dhici karo, dagaalkaasi oo dhex maraya dad ehel iyo qaraabo ah. Dhinaca Sanaag dad badan oo saluugsan way jiraan qaabka wax loo qaybsaday, laakiin sidaas oo ay tahay haddana qaar ka mid ah waxgaradka dhaqanka ah ee la yaqaano iyagu waxay sheegeen inay Puntland hoos tagaan oo dadka Laascaanood jooga iyagu aysan shaqo ku lahayn, islamarkaana ay aaminsan yihiin dadkaasi inay u tageen iskood halkaasi, sidaa daraaddeedna ay ku celcelinayaan in Sanaag ay ka tirsan tahay Puntland. Haddaba Cabdulqaadir Firdhiye maanta maalin taariikhi ayay u tahay, madaxweyne lasoo tijaabiyey oo mar kale loo dhiibay xilka muddo 5 sano ah ayuu xilka hayn doonaa, waa 2025-ka ilaa iyo 2030-ka. Doorasho dadban ayuu ku soo baxay. Doorashadan dadban ee uu ku soo baxay waxa ay ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyagana doorashadan oo kale ay aadi doonaan dhammaadka sanadkan, islamarkaana halkaasi la doonayo in wax walbaahi lagu soo afjaro. Haddaba daawadayaal, reer SSC maanta cimaamadooda lama haysan karo, hambalyaan leenahay. Waxaa la eegi doonaa shaqooyinka ugu horeeya ee uu qaban doono madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye iyo weliba qaabka ay uga jawaabi doonaan shacabka, iyadoo weli ammaanka aada loo sii adkaynayo. Magaalada Laascanood bandow ayaa la saaray, ilaa iyo wuxuu saarnaan doonaa 6da maqribnimo, iyadoo sidoo kale la xaqiijiyey in shacabka ay si dhow ula shaqeynayaan laamaha ammaanka oo ay la socdaan dadka haddii ay jiraan dad raba inay fowdo sameeyaan iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.